Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Barnaamijka toddobaadkan marti waxaa igu ah xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oanu ka wareysanayno umuuraha siyaasadda ee iminka taagan iyo xaaladaha kala duwan ee Somaliland, oo dabcan qeybna ay ka yihiin wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Xogaye, kusoo dhawow Universal TV.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowey Nuuraddiin.
Aan ku bilowno xaaladda xilligan taagan, gaar ahaan xanuunka COVID-19, qaabka xukuumadda Somaliland u wajahday ka xisbi ahaan sidaad aragtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan dhammaan shacbiga reer Somaliland salaamo iyo Nuuraddiin, adiga iyo TV-ga iyo shaqaalahaba una mahad celiyo. Walaalartu xaaladda dee xanuunkan COVID-19 waa masiibo dunida oo dhan ku dhacday. Waa masiibo aad iyo aad u baaxad weyn oo aad iyo aad u culus. Innakuna waddan ahaan aynaan dee diyaarna u ahayn kartidii iyo farsamadii arrimaha noocan oo kale. Marka dee la doonayo in wax laga qabto ama sida wax looga qabtay qiimeyn lagu sameeyana, waa dee arrimo runtii inaga aad iyo aad inooga gun culus weeyaan. Marka annagu xisbi ahaan waxaanu go'aansanay inaan arrimahaasi xukuumadda kala shaqeyno, aanaan siyaasadaynin, wixii tamartayada ah oo aan caqli iyo farsamo ku kordhin karno aan maxaan ku dhahdaa xukuumadda u sheegno. Tii way taa tahay, haddana dee shaqo kasta oo la qabta dhaliilaa ka soo baxa, oo maxaan ku dhahdaa dhaliilaha in la sheegaa markaa muhiim ayay run ahaantii yihiin. Marka waxyaabaha noo muuqda oo arrinta haatan habka aynu u waajahayno muuqda, kow waxaa ka mid ah madaxweynuhu guddi buu u magacaabay oo arrintaasi ka shaqeysa. Guddida madaxweynuhu u magacaabay arrintani saddex angal oo waaweyn bay leedahay. Marka arrimaha noocan oo kale ah, kow waa arrin dee caafimaad oo cilmi oo scientific oo science oo dee dhakhaatiir bay ayay arrintani u baahan tahay. Guddidii dhakhaatiirtii kuma jirto, oo ahayd in cidda ugu culusna inay run ahaantii noqdaan dadka dhakhaatiirta ah ee arrintan fahmaya ee garanaya. Arrintani dimensionka kale leedahay ama dhinaca kale ay leedahay waxa weeyaan waa waxaan la idhahda crisiska, oo waa mushkilad hal mar dhacday. Marka aanad wax kusii talagelin oona waxba kaaga sii qorshaysnayn oona waxba kaaga sii meel oolin oo mushkilad weyn ay kugu habsato, crisis baa la idhaahdaa. Iyadana dee dad gaara baa jiro aqoonteedii iyo farsamadeedii iyo xirfadeedii leh. Waa fanni dhan oo jaamacadaha lagu barto, crisis management baa la idhahdaa. Dad khibraddii crisiska sida loo maamuli lahaa lihi iyaduna runtii tiimka kuma jiraan. Shaqadoodaanay ka muuqataa inaanay aqoontaa iyo khibraddaasi
sida ay wax u qabanayaan, sida waxay u qabanayaan, dabcan structure-ka iyo qaab dhismeedkooda haddii aad ku dhaliishay inaanay dadkii aqoonta u lahaa ku jirin, qaabka ay wadaan bal yaani kuma jirin inay dadaalayaan sooma muuqato?
Dee dadaal la'aani maba jirto. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin geeliisii cararay, maxaan ku dhahdaa, ayaan daranow mooyaane lama yidhaahdo karti daranow. Way isku dayayaan inay qabtaan, laakiin su-aashu waxa weeyaan sidan si ka fiican ay u samayn kari lahaayeen ma jirtaa si waxaan wax ka wanaagsan? Marka haddii khibra welina waqti baa dee la haystaa, haddii dadkii khibraddaa lahaa lagu soo kordhiyo. Ta saddexaad waa logisticska, because gobolladii iyo wixii oo dhan baa ayaa u baahan shaqadii in la xidhiidhiyo oo la coordinate gareeyo. Markaas dee nimanka odayaasha ahi way shaqaynayaan oo way dadaalayaan, laakiin tiise waxaad ka garanaysaa go'aamaday soo saarayaan in fahamkii caafimaad ahaan uu ka maqan yahay. Hal tusaale haddaan ku siiyo, basaskoo kale bay yidhahdeen tirada dadka hala yeerayo. Caqli ahaan tirada dadkoo la yaraa basaska waxa ma soo kordhinayso, waayo sababtoo xanuunkan habkii lagu kala qaaday waa halkanoo taabatay oo qof kalena uu taabtay. Marka haddii baskii 10 qof raacaan ama shan qof raacaan, maanta oo dhanna uu shaqeeyo, halkan markuu istaago adiga uu ku qaadayo, qofkii uu halkii taabanayo, eg may faafitaankiisii wax macno samaynaya, maxaan ku dhahday, kamay soo kordhinin. Marka waxay ku tusaysaa way isku dayeen, waana tallaabo wanaagsan inay isku dayaan inay basaskii xakimeeyaan oo ah meelihii public transportka ahaa, laakiin saameyn intee leeg bay yeelanaysaa haddii taladaasi ay ka soo maaxan lahayd qof aqoontii caafimaad leh oo xanuunkan siduu u faafaya fahamsan oo la soconaya. Midda kale, xanuunkii dee waa xanuun socda oo maalin walba aqoon cusub laga baranayo, maalin walba wax laga soo saarayo, maalin walba Update ka jiro, hadday WHO noqoto, hadday wadamadii baaritaanada ku waday ay noqoto, siduu ku faafay, fahamkii sii kordhayo, waxaa sidaynu uga faa'iidaysanana ee deg deg ah ee aynu inaguna acmaasheena iyo wixii aynu qabanayna aynu u waafajinana, way waxaad moodaa inay ka maqan.
Qaadka dhakhaatiirtu aad bay uga digaysaa xidhiidhka uu la leeyahay xanuunkan. Xukuumaddu laakiin ilaa xilligan jaadka may joojin. Idinka mowqifkiina ku aadan qaadka iyo maanta muxuu yahay?
Waa khaladaadka jira weeyaan ee ay tahay inaynu maxaan ku dhahdaa ay ahayd in laga dadaalo, waayo sababtoo ah qaadku marka laga yimaado mashaakilaadka kale ee ijtimaaciga ah ee inagu leeyahay, Dhakhtar Gaboosa si fiican uga hadlay saameynta uu ku yeelan kara gaar ahaan xanuunkan, maadaama gacmo badan ay soo taabanayaan ilaa iyo de xitaa socodkiisa, ilaa qofka baadhanaya ee naqaysanaya, waa khataraha ugu waaweyn ee uu ku faafi karo. Marka horta qaadka ha la mamnuuco iyo aan la mamnuucin, doodaasi maanta ma taagna. Dooda taagan waxa weeyaan muddadan aynu mushkiladan ku jirna qaadka sidee baynu hakin karnaa? Niman qaadwalayaal oo arrintan ka hadlayana si aad qurux badan bay uga hadleenoo xukuumadda ayaanu ka warsuganaa bay yidhaahdeen. Marka in arrintan hakintiisii weeye oo in maxaan ku dhahdaa la hakiyo, waayo qaadkii dee saabuun iyo taydh laguma maydhaayo, wixiina saabuun baa loo baahan yahay in lagu maydho. Marka hakinteedii annaga waxaan aragnaa xukuumaddu inay ku dhaliilan tahay, lagana yaabe inay cashuurta eegayaan, laakiin tiise cashuurta waxaa ka muhiimsan noloshii dadka ka muhiimsan, waxaa ka muhiimsan saameynta kale ee dhaqaale ee uu yeelanayo ee ay tahay inaynu maxaan ku dhahdaa ka digtoonaano. Qodobka kale aanay xukuumaddu marnaba waqti culus gelin ee aad iyo aadka u muhiimka waxa weeyaan saameynta dhaqaale ee uu yeelanayo, oo ay tahay in saameynta dhaqaale uu yeelanayo hadda la fahmo, dabadeetana sidii looga gaashaaman lahaa la yeesho. Saameynta dhaqaale kow waxaa ka ah, tusaale ahaan, dhaqaalaheenu meelaha uu ku tiirsanaayo ugu cuslaa waxaa ka mid ah lacagaha dadka qurba joogtu inoo soo diraan. Qurbihii dhibaato weyn buu ku hayaa, dadkii shaqooyinkii ma tagaan, ma shaqeeyaan, lacagahaasi aad bay hoos ugu dhici doonaan. Haddabana hoos bay u dhaceen haddii aa baadhbaadhaan oo eegtaan. Saameyntaasi dadkii fuqarada ahaa ee lacagahaasi ay u iman jirtay, suuqay lacagtaas soo geli jirtay, seerkal iyo wareeg bay samayn jirtay, saameyn dhaqaalay keenaysaa. Ta labaad, waxaa laga yaabaa in sanadkan xajkiiba aan la tegin, maadaama xajkii la tegin, xoolo xilliga ugu badan inaynu xoolo dhoofinaana xilligaas ahay, waxa waqtiga keliyaynu wax dhoofinaana, waxa keliyaynu dhoofinaana xooluha. Marka maadaamay suurtagaltay xoolaheeni inay istaagaan oo xajkii mawsimkii aawadeed aynaan dhoofin intii aynu dhoofin jirnay, neefka xoolaha marka la iibinayo inta dariiqa uu maro, qofka saylada jooga, ka dilaalaya, ka macasha qabanaya, ka cawska u keenaya, ka sii xaraasaya, ka raraya, gaadhiga qaadaya, dekada ka xamaalaya, intaasoo qof wax ka faa'iidaya, dowladda cashuur ka faa'iidayso, cashuur ka qaadanaysay. Lacagahaasi hadday istaagaan sidee baynu maamulaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa dhaqaalaheeni si aanu wareegiisa isu taagin? Maxaynu samaynaynaa? Dee tallaabooyin baa looga baahan yahay xukuumaddu inay la timaado.
Taa xoolaha intaanu xog ka hayno waa dowladda Sacuudiga way fasaxdo oo dabcan xoolihii Soomaalidu si siman bay u dhoofayaan.
Laakiin haddaanu mawsimkii xajku dhicin, intii dhoofi jirtay in marnaba uma baahanayaan, uma dhoofin. Waayo 3 milyan oo qof baa xajka tegi jiray, 3-daa milyan oo qofba qof waliba neef u qalo u baahan jiray. Haddaan intaasi jirin, waa baahidii Sacuudiga una wax yar bay noqonaysaa.
Adigoo soo koobaya xogaya, dhinaca wacyigelinta maxaad dhaliilsantihiin?
Wacyigelinta waa inaan kulligeen ka wada qaadano. Waxa la inoo sheegana waa inaan qaadano. Wacyigelinta dhaliisha ugu badani waxay saaran tahay dadkeennay saaran tahay, oo aad moodo inay dhagaha furaysanayaan, waayo sababtoo ah de xukuumaddu qof walba askari wixii fuliyo uma soo diri karto. Caqlina maaha in askari loo diro, caqlina maaha in lais idhaahdo wacyigelinta xoog ku fuliyo oo ku meel mariya. Marka warkii laynoo sheego oo dhakhaatiirtii inoo sheegto oo dad badan oo kale oo khayrqabayaal ay sheegaan oo culimmadu tamartoodii sheegto oo muxaadaraadkii iyo masaajidii ka sheegaan oo dowladdii sheegto oo xisbiyadii sheegaan, dee dadku waa inay dhegeystaan wey. Waayo sababtoo ah haddaan la is dhegaysanin dee waxba ma hagaagayeen. Madaxweynihii baa shalay u dambeysay ka hadlayay, dadku waa inay talada dhegeystaan oo ay talada maqlaan. Marka dhaliishu dadka la taallaa marka ay noqoto wacyigelinta Habka u socota.
Waa tahay. Adigu xogiyihii guud ee xisbiga Wadani baa tahay. Xisbiga Wadani isagu miyaanu lahayn howl maalmeed caadi ah? Miyaanu wacyigelin samayn karin? Ganacsatadii qaadka miyaanu kulan la qaadan karin? Culimadii iyo imamadii masaajidada miyaanu la shiri karin? Baabuurtii waqtigii ololaha samcadaha dhaadheer lagu rakibi jiray ee heesaha ololaha lagu ridi jiray maanta wacyigelin miyaanu adeegsan karin?
Walaal, arrimaha noocan oo kale ahi waxay u baahan yihiin hogaamin. Waan kuu sheegay, waxaan ku waa crisis. Crisisna haddii laisbaal yaaco oo laisbaal ordo, waxa weeyaan waxaa ka imanaya Dee khaladaad baa ka soo baxaya. Marka anagu ma doonana khaladaadkaasi inuu soo baxo. Annagu waananu ka hadalnay oo wacyigelin wixii tamarteeda waanu sheegnay, oo dadka wixii aanu fariin gaadhsiinayna waanu gaadhsiinay, qaar kalena waanu gaadhsiin doonaa, waan soo wadnaa. Hadalkan iminka aynu hadlanaa qayb buu wacyigelinta ka yahay. Laakiintiise ma doonayno inaan xukuumadda barbar cararno. Xukuumadda arrintaa hogaaminaysa dadka waxaanu u sheegaynaa oo nuguna celcelinay, iminkana u sheegaynaa inay arrintaa xukuumadda u daba fadhiistaan oo wacyigelinta iyo talooyinka xukuumaddu ay na siinaysa ee ku saabsan arrintan sideeda loo qaato.
Laakiin dee xogii xukuumaddu waa dhaliilsantihiin, waxaad leedihiin kan bay ka gaabisay, kan bay ka gaabisay, kuwaasay hoos maray. So inaad hawsha dhinacina ka gashaan ma taagna xilligii.
De wixii ay xukuumaddu ka gaabisay waa inaynu xukuumadda u sheegno, laakiin haddaanu isnahna annaguna dhinacayga ka sameeya, dee
Marka ficil ma qaadi kartaan miyay noqonaysaa, mise aad u dhigaysad hadalka u dhigaysid?
Eg, waxyaaba aanu ficil ka qaadi karnaa jiray, waxyaaba ay tahay inaanaan ficil ka qaadin. Karistii iyo saxaahaanshihiibaa kala duwan. Annagu waanu ka raadday inaanu gaari microphone ku soo xidhno, suuqa wareejino, laakiin tiise su'aashu waxa weeyaan, ma caawinaya wixii socday ay xukuumaddu waday mise ma caawinayo? Maadaama wixii ay xukuumaddu waday hogaaminayso, waa inaynu isu daba taagnaan, xukuumadda ku taageernaa, kala shaqaynaa, wixii dhaliilana dee aanu sheegno, aan dhahnaa dhaliishaanay naga hagaajiyay.
Wacyigelin gaara ma samayn kartaan oo warbaahinta aad marinaysaan leedihiin haddaanu wadani nahay dadweynahayga waxaan u sheegaynaa sida iyo sida iyo sida ayna yeelaan dhahabaad doontaan xukuumadda hala adeeco?
Annagu wacyigelinta aanu samaynayna waxa weeyaan wacyigelintaa maanta oo intaasoo goorna aanu ku celcelinay, laakiin tiise waa wacyigelinta xukuumadda ee iyaduna la haysata wacyigelinta caalamiga. Ha la farxasho, social distancing ama kala fogaanshiyaha ha la sameeyo, qofku hadduu xanuusto yaanu booqanin, maxaan ku dhahdaa, meel dadku isugu tegay inaanu tegin, gurigiisa ha joogo. Kuwa lagu celcelinaya annaguna waan ku celcelinayna kuwa weeye.
Haddaynu intaa uga gudubno xanuunka colaad Ceelaf weyne soo noqnoqotay ee maalmihii ugu dambeeyeyna taagan, ka xisbi ahaan maxay tahay aragtidiina horta ku aadani?
Dee colaad aragtida ku aadan waxa weeyaan waa ayaan daro. Maanta ma joogno maalintii ay dadkeenu isdili lahaayeen. Maanta ma joogno maalin maxaan ku rahdaa reere la isu dilo. Inagoo 30 sannadood dowladnimo sheeganoo lahayn dowlad baanu nahay, in maanta artu reere ay isdilaan qaranka iyo ummadda iyo dadnimadeennay ay lafjab ku tahay. Marka annaga dee tamarteedu waa inaan baaq dirno. Guddoomiyuhuna wuu ka hadlo, baaq buu u diray, uu leeyahay dadkaas dee walaalaha ah ee wada dhashay ee meesha wada jooga. Arrintaasi in badan baa la galay, in badan baa laga hadlay. Colaadaasi macno allayaalo macno ay ku fadhiday iyo waxay samaynaysaa midna ma jirto. Dadka walaalaha ee muslimiinta ah isdilaya culimmadu u tagtay ee diin ahaan maxaan ku dhahdaa loola hadlay ee kaa wax dilay iyo kala dilayaaba inuu ehlunaar yahay loo sheegay. Qur'aankeenaa sheegay: waman qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Marka waxa weeyaan iyo xadiidkii rasuulka, laba qof oo mu'miniin hadday isu yimaadaan, kala dilay iyo kala dilayba waa ahlunaar, kala dilay iyo ka dilayba waa ahlunaar. Marka inaynu Ilaahay ka cabsadaan oo bil Ramadaanna waa la soo gelayahay, colaadda ay joojiyaan.
Colaaddu way soo noqnoqotay mar kasta, dad baa jira dhinac ka eego yidhahda way siyaasadaysantahay, taa way siyaasadaysantahay, maxaad ka leedahay dadka?
Artu siyaasaddu dee waxa looga jeeda ayay ku xidhan tahay, laakiin waxa muuqato oo cad tamar darro iyo hoggaan xumo xukuumaddeena ah. Dhaliisha ugu culusna waxa weeyaan maanta madaxweynihii shalay buu ka hadlay oo baaq buu dira. Maanta madaxweynuhu qofkii baaq diri lahaa maaha, maalintii baaqna maaha. Arrintani baaq way soo dhaaftay. Baaq dadka tamarta daran baa ayaa maxaan ku dhahdaa ee aan dee maamul iyo xukun iyo aan waxba gacanta ku haynin. Somaliland ciidamo fiican bay leedahay, military bay leedahay. Aagga joogaan ee ugu badanna waxa weeyaan waa aagga bariga. Nabaddaa waa la guntay, heshiis baa laga gaadhay, labada beelood way ka heshiiyeen, intaasoo gool baa la dhex galay. Cid acyaanahoo muuqato oo arrintaa maanta dabada ka riixaysaana ma jirto. Marka nasiib xumadaasi xukuumaddu waa waqtigii ficilka weeye. Marka ciidankii ciidan baanu kala dhex dhignay macno ma samaynayso. Waa in indhaha lagu dhufto ciddii, waayo heshiisyadii la soo gaadhay bay ahayd in cid inaan cid meesha hub ku sidan kartaa jirin. Sidee bay hub ugu qaadan karaan? Intelligencekii dowladdu meeye? Dowladnimadii meede? Ciidankii mee? Ciidankii qaranka iyo militarigii mee? Xukuumaddu waxa weeyaan arrintani waa masiibo soo noqnoqotay, waana arrin hogaaminta madaxweynaha run ahaantii ceeb weyn ku ah. Waa sababtaa madaxweynuhu inuu idhaahdo baaq baan diray oo masiibadaas ayna haysato, dhib ayna haysata, oo aad moodo inuu u warbixinayo madaxweynaha lixaad ee isaga ka dambeeya. Maaha, waa mas'uuliyaddiisii, waa waajibkiisii, waa inuu sida ugu adag ugu gacan adag oo arrintaasi wuxuu ka qabto, tallaabana ka qaado. Maxaan ku waa sharcigaas siinaya, awooddaas siinaysa, tallaabana ka qaado inuu dadkaasi inaanay arrintaasi dib u soo noqonin.
Xogay xukuumadda intaan ognahay dadaal badan bay samaysay.
Dhaqaalay gelisay, ciidan bay u dirtay, waxay adeegsatay intii ay islahayd oo idinka caawin karaysaayoo xal baa loo helaya colaadan. Xisbiga UCID laftiisu wuu tegey oo shirkii dee Somaliland ba joogtay waa joogay. Wadani laguma arkaynu, kama muuqanaynin oo rool muuqdo oo xoogan kuma lahayn. Maxayd markaa taama la odhan karaa dhaliil baad ku leedihiin?
Abtawaal, mid baynu u baahanay inaynu fahanno. Arrintani waa arrin amni weeye. Arrimaha amniga mar walba waxaa qaabilsan xukuumadda qaabilsan. Annagu haddaanu tagno arto dee 2008-dii waanu tagno, waanu joogno, qayb baanu ka ahayno dadkii odayaashii tegey iyo mas-uuliyiintii tegeyba.
18-kii.
2018-kii. Dee markii ay nabaddu xidhmisay dee culimmadu ay tageen, annaguna waanu tagnay. Laakiin tegidda xisbiyada mucaaradku ay tagaan wasni weynay soo kordhinaysa aniga ima muuqato. Waxa wasniga weyn soo kordhinaya waxa weeye arrintani waa arrin amni weeye. Arrin amni markay tahayna xukuumadda ayaa mas-uuliyad kale, mas-uuliyadda koowaad iskale, mas-uuliyadda koowaad iyo talabaad iyo saddexaadba xukuumaddaa leh. Meella haddaad aragto reer iyo dad baa isku dilaya, dowladnimadii baa daciiftay, dowladnimaan jirin. Meesha dowladnimadu joogto reer iskuma dilaan. Marka dowladdu bariga sidii ay, maxaanku dhahdaa, institutionskii dowladnimo uga hirgelin lahayd arrintani, waxna waa symptoms, waa waxa sare ee muuqda, waxna waa xanuunka. Xanuunka aasaaskiisu waa dacfiga dowladnimadeena ku jira iyo tabardarada dowladnimadeena ku jira. Waayo haddii dowladnimadeena ay dowladnimo adag oo dhisan oo shaqaynaysa ay tahay oo halkaa ka shaqaynaysa ay tahay, laba beelood iskumay dileen.
Ciidamadii askartii ka tirsaneyd ciidanka Somaliland ee goostay ee Caara ka mid ahaa oo colaadan Ceelafweyn ka farcamay, dhowr jeer baa laydinku dhaliila wadani ahaan oo la yidhi wadani baa dee maalgeliya. Haddii tuhunkaasi jiro, idinkuna ayadaan meeshii war ka kacay lahayn oo ayadaan goobtii tegaynin, miyaanay dee dhaliishu xooganayn?
Annagu Arrintaas marar badanna waanu ka hadalnay sidii nabad loogu soo dhammayn lahaa. Aakhirkiina sidii fikradaydu ahayd bay ku dhammaato, nabad bay ku dhammaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu askarna lama shaqayno, askarna meel uma dirna, askarna meel nooma joogto. Xisbi mucaarada baan nahay, dowladda siyaasad baan isku haynaa, arrimaha amniga iyo ciidamada iyo wixii ku saabsanna dowladdaan uga dambaynaa, dowladdaa wada. Laakiintiise dee warka suuqa inuu miiskan oo kala yimaado, I think inaanay fiicnayn.
Xisbi mucaaradaa tihiin oo aaminsan doorashadii in laga intii laga boobay dabcan, taasaa loo aanaynayaa in jabhado aad taageertaan. Madaxweyne ku-xigeen, musharax madaxweyne ku-xigeenkiinu meel madale buu ka yidhi waxbay tarayaan waddanka jabhaduhu. Soo ma muuqato taasi inaad
Murashaxa xisbiga madaxweyne, arrinta jabhadaha iyo doorashooyinkii wax saameynaya wax xidhiidha hartu ma laha. Arrinta doorashadu way dhammaatay, 2 sano iyo dheeraad baa laga joogaa, 1000 goor baa la is arkay. Arrin maanta taagan oynu ka hadlayna maba ahaba. Arrinta jabhadaha sida uu murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigu uga hadlay waxay ahayd tabashooyinka dadka, habka jabhadu u abuurantu ka hadlayay. Marka laakiintiisa dee isagu mu odhanin maxaan ku dhahday anagu jabhad baanu taageeranay, jabhad baanu dhisaynaa. Anagu jabhadna ma taageerayno, jabhadna ma dhisayno. Jabhadnimadu inay wadankan wax u soo kordhin karna tana ma qabno. Xilliga doonta haatiyo meesha doonta haatee.
Tabashaad sheegtay, tabashadu markay jirto ma in qori la qaato miyaad aaminsantihiin?
May, marnaba in qori xal qori oo wadankan yaalla ma jiro.
Waxaa jiray arrimo taagnaa oo ay ka mid yihiin wadahadallada Somaliland waqtigan aad loo hadalhayey oo dad badan ay aaminsanaayeen inay tahay xilligii loo baahnayay inay bilaabmayaan, laakiin qaar waxay leeyihiin coronaviruskan iyo arrimahan jiraa baajiyey wadahadallada. Horta mowqifka aad ka leedihiin idinku wadani ahaan maxaa tihiin, maxay tahay?
Arrinta wadahadallada maanta xisbiga iyo keliba maaha, dee wadahadallada arrintoodu waa arrin qaran weeye. Waxaana jira isfaham guud oo qaranka oo dhan ka dhexeeya wadahadallada in la bilaabo oo la dedejiyo. Waanad la socotay in dee gudoomiyaha xisbiga UCID, dee madaxdii qaranka oo dhan, golayaasha madaxweynaha, ay dee madal la wada joogo kulligood ka hadleen oo shir jaraa'id qabteen iyagoo wada joogay leeyihiin arrintaa wadahadallada waanu maxaan ku dhahdaa in la bilaabo wadahadaladii waan taageersanahay. Marka mowqifka xisbigu waxa weeyaan rasmigii kaa gudoomiyuhu uu ka sheegay madaxtooyada isagoo jooga ee ah in doorashadii in arrintii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sida ugu dhaqsaa badan ugu suurtagalsan loo furo.
Xukuumaddu dhowr jeer bay tiri waan ka baxna dagaalkii Tukaraq, waxaa la xidhiidhisay dowladda federaalka oo waxay tiri sidaa awoodeed waan ka baxnay. Waxaa kaloo ay leedahay qodobadii lagu heshiiyey Ankara iyo Jabuuti dowladda federaalka may fulin, taa beddelkeedana waxay bilaabday inay Somaliland ay dagaal la gasho. Maalintii sidaa ahaa wadanimuu lahayn waxaa inta layska ilaawo wadahadalladii hala galo. Ma kolka xukuumaddu tirahdo waan bilaabaynaa baad ku taageeraysaan, kolka ay tiraahdo ma gelaynina waad aamusaysaan?
Dee waxaan u malaynayaa waxaanad soo samaynin baaritaan Inta gooraynu ka hadalay wadahadallada, weliba cid kaleba haddaad iska dayso, aniga ood i wareysanayso, waxaanay fiican tahay homeworka marka hore aad soo samayso. Labadii kun iyo, maxaan ku dhahday, 18-kii iyo 2019-kii iyo imikaba, inta goor ee xisbigu uu arrintaa ka hadlay, mar walba xisbiga mowqifkiisu mabuu isbedbedelinba. Wuxuu ahaa arrinta wadahadallada waanu taageersanay, waayo mabda'iyan Somaliland arrinteedu waxay ku dhammaan kartaa un wadahadal ayuunbay ku dhammaan kartaa. Marka arrinta wadahadallada xisbigu bilow ilaa dhammaad wuu taageersanaa, mar walbana wuxuu leeyahay waa in la wada hadlaa.
Haddii dowladda federaalka ahi aanay sida xukuumadda Somaliland had iyo jeer ku andacooto aanay wadahadaladii halkii ka xidhiidhinaynin oo qodobadii lagu heshiiyey ee hawadu ka mid ahayd ay ka baxeen oo hawadiina la wareegtay, mar walba ma taageersantihiin wadahadallada?
Wadahadallada horta dee mas'uuliyadda xukuumadda inoo haysa. Xirfaday wadahadalladu ay ku meel mari lahaayeen, inay hore ugu socon lahaayeenna, waa shaqo inaga laynooga baahan yahay. Heshiisyadii aynu galay yaa guarantor ka ahaa? Maxaan ku dhahday, heshiisyadaas nuxurkoodu, maxaan ku dhahday, sidee buu ahaa? Hawada oo kale tusaale ahaan haddaad soo qaadatay, hawadu ma waxay hawada uga baxday saxiixiye inagu aynu samaynay iyo tamar darre xaggeena ah, mise waxay uga baxday jabin oo heshiiskii, maxaan ku dhahday, la jabiyey? Madmadow fara badan fara badan ayaa ku jira oo dee xukuumaddu aanay runtii dadkii xogta si fiican ula wadaagahaynin. Marka xukuumadda laga doonaya inay xogta jirtana dadka la wadaagto, xogta bannaanka soo dhigto, laakiin tiise nuxurka arrintaasi waxa ay halka ay fadhidaa waa wada hadal, xal kale ma laha.
Cudurdaarka xukuumaddu marba keento ay tiraahdo xilligan maaha xilliga la wada hadlayay, mar tiraahdo xubnihii matalayay Somaliland baa xubno kale lagu soo daray, mar tiraahdo waqtigan dagaal baa nagula jiraa, idinku cudurdaarka maxaad saad u aragtaan horta?
Hadda arrinta taagani ee xukuumadda iyo cid walba isku waafaqsan tahay waa arrintii wadahadallada in la galo. Mowqifka hadda xisbiguna kaa weeye. Wixii aan soo dhaafnay iyo inaan ku noqnoqonin. Hadda sidee baynu uga midho dhalnay inuu guul uga gaadhnaa? Waxaan is leeyahay su'aasha saxdii taa weeye. Sidee baynu u midho dhalnaa? Sidee baynu homeworkgeena u qabanaa? Sidee baynu waxaynu u baahanay u sii samaysanaa? Sidee baynu inagu qaran ahaan, inagoo wada soconno oo wada tashanay oo wax isla ogoo meel wada soconna, arrintaasi aynu u riixnaa? Ta muhiimkii taa weeye. Maanta qaran ahaan ba arrintaa la isugu waafaqsan yahay, madaxweynihii, xisbiyadii, golayaashii qaranka, waa in hore loo riixaa.
Mas'uul sare oo ka tirsan Waddani oo halkan nagala qayb galay dood wadahadallada ku aadan wuxuu aaminsan yahay dowladda federaalka ah ayaa ah midda cagajiidaysa ee Somaliland dagaalka kula jirta, mana doonayso in wadahadal la galo. Marka mas'uul Waddani ka tirsan saa u hadlayo, idinkuna aad leedahay waa taageersan wadahadlo aan dowladda federaalka doonin baa taageersantihiin.
Artu dee xisbiga, maxaan ku dhahday, dad fara badan baa ku jira. Xisbiyaduna de waa dimuqraadi, dadku fikradahoodu way kala duwanaan karaan, dhexdooda dood baa ka dhici karta, laakiin dee mowqif xisbi marka laga hadlayo, dee waa mowqifka qarankoo dhamme uu isku raacay. Marka fikradaydana maaha, fikrad qof kalena maaha. Mowqifka xisbiga ee rasmigii waa ka uu guddoomiyuhu isagoo madaxweynaha barbar taagan uu sheegay ah in arrinta doorashada deg deg loo galay, xisbiguna uu taageersan yahay.
Dad badan oo aaminsan oo dabcan siyaasiyiinta Soomaaliya laftooda ka mid ihi waxay aaminsan yihiin wadahadallada xilligan la doonayo ee 4 sannadood oo tegey iyo intaasoo sannadood xukuumaddu janis ay haysatay, xukuumadda Farmaajo ay geli weyday, waa kuwo lagu ololeynayo. Ma in olole lagu galaa baad idinku diyaar u tihiin wadahadallada iyo masiirka Somaliland?
Arrinta masiirka Somaliland horta innagay nagu xidhanta, olole iyo cid kalena kuma xidhna. Innaga iyo sidaynu u iibinay iyo wadahadalladeena iyo sidaynu u diyaargaroona ayay, maxaan ku dhahday, ku xidhanta. Innagu dowladdan inay soo noqon doontana ma ogin, dowlad kale inay iman doontana ma ogin, dad kale inay iman doonaanna ma ogin. Dad siyaasiyiin oo Soomaaliya ka soo jeeda oo, maxaan ku dhahdaa, intay halkaa u soo baxeen muujiye arrinteena inay favor u yihiinna maynan arag. Haddii ay jiraan siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliya ka tirsan ama suurtagal ay tahay inay Soomaaliya mar madaxweyne ka noqdaan oo yidhi annagu Somaliland waanu aqoonsanaynaa, dabcan waa inaynu markaa fikrinayno warkaasi siduu iman lahaa ma sugnaayo inta uu imanayo. Laakiin tiise arrinta waxa weeyaan, ama dowladdan ha noqoto ama dowlad ka dambeysa ha noqoto ama madaxweynaha imika jooga ha noqoto, inagu kala jeclaanshiiyo dadka Soomaalida ay tahay in la negotiate garayno, waxaynu ku kala jeclaano oo inoo muuqdaa, maxaan ku dhahday, ma jiro. Wadahadalladan aynu ka hadlanay leenahay waa la jabiyey, heshiis baa la jabiyey, dee waa xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay inala gashay. Wadahadalladu waxay istaageen xukuumaddan imika jirta maahayne, Soomaaliya xukuumaddii ka horreysay ayay ahayd. Horta dee mowqif qaran baa yaallo, kaasay tahay in lagu wada dabafeelo oo la qaato. Laakiin waxaad moodaa dad badan oo amaba siyaasiyiin amaba laga yaabo inay arrimahan ka hadlaan Fahamka ay arrintan fahamsan yihiin inaanu gun dheerayn baad moodaa. Maanta waxaynu ku jirnaa waqti siyaasaddii gobolku xoog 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 ay isu bedelayso. Marka inaan fadhiisanno oo aan daawanno oo aan dhahno bal waxa isbedelaya waxa yimaada, yacni nama qusayso, qofka inama qusaysan leh waxa gobol ka socda nama khusaysa leh, Somaliland halkan iska fadhiisay kara fadhiyaysaa leh, waa qof aan fahamkiisa siyaasigii gun lahayn, waa qof aan fahamkiisa siyaasigu meel gaadhsiisnayn, waa qof ay tahay in bulshada laga qabto inuu dadka, maxaan ku dhahdaay, majara habaabiyo. Aan dhameeyo. Marka waxa weeyaan gobolkii isbeddel weyn baa ka socda. Somaliland wadahadalka inay gashaa Somaliland bay danta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba u tahay. Waayo sababta cidda wax ka maqan yihiin waa innaga, cidda wax doonaysa ee, maxaan ku dhahdaa, dowladnimo doonaysa waa innaga. Habka aynu u maranay iyo dariiqa aynu u maranay ee inoo cadina waxa weeyaan waa kaa wada hadallada halka aynu ka negotiate garaynayno. Maalin kasta oo waqtigu dib inoogu sii dhaca wuu sii daciifaya. Marka waa inaynaan positionkeena daciifine, aynu doodeenna geysanayno hadda bahleen.
Isbeddelkan aad carabka ku adkeynaysaa waa midka uu alifay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ee Ethiopia. Waa midka ogolaanaya in integration waxa la yidhaahdo, midnimo dhaqaale iyo siyaasadeed la samaysto. Marka la eego mowqifka Somaliland ay taagan tahay ah waanu go'aynaa, waa mid dadka intiisa badan u janjeerinaya inuu kasoo horjeedo. Waa mid kale leeyahay wuxuu ogolaaday in Abiy Axmed uu yidhahdo Hargeysaan keenaya Farmaajo. Markaasaad doonaysaa in la dhex qaado oo la yidhahdo aynu ku darsano isbeddel baa socda?
Horta isbeddelka aan ka hadlanaa waa international weeye, maaha gobolkeenna waxaa ka socda oo keliyata. Marka haddaad ii ogolaata in yar, isbeddelka socda waxa weeyaan, haddaad taariikhda dunida eegto, waa blocks. 90-kii wixii ka horreeyey siyaasadda weyn ee adduunku sibay u macaamili jirtay, u dhaqmi jirtay. Waa xilligii dagaalkii qawaabaa ee adduunku uu jiray. Marka laba awoodoodoo waaweyn ayaa ku tartami jiray, Midowgii Sofiyeediyo iyo reer galbeedka ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey, 90-kii ka dambeeyey, waxaa dhacday siyaasad Maraykanku uu adduunka horjoogo ka yahay, oo siyaasadda dunida oo dhammina ay tahay inay mirar garayso siyaasadda Maraykanku sida ay u dhaqanto. Maanta siyaasaddii dunida ay isbedelayso oo waxa soo baxaya awoodo kale oo iyaguna doonaya inay tartamaan. Muhiimaddii gobolka markaa soo noqotay, muhiimaddii gobolka aynu ku nool nahay oo gobol istaraatiiji ah oo gobol, maxaan ku dhahdaa, marino ganacsi oo waaweyni ay maraan ah ayaa soo noqotay. Maadaama muhiimaddii gobolku ay soo noqotay oo wadamo waaweyn ay ku tartamayaan, iminka China oo kale waxa uu wadaa waxa la yidhahdo barnaamij la yidhahdo Silk Road. Wadamada galbeedku waxay doonayaan Horn of Africa inaanu China awoodda uu ku yeelan karo South East Asia aanu ku yeelanin. Waxaa socda maalgelino waaweyn oo chain of roads, wadooyin iyo infrastructure la doonaya in loogu sameeyo 21 bilyan, maxaan ku rahdaa, ku kacaya. Marka Abiy Axmed iyo wuxuu doonayo oo keliya ta maaha, waxa weeyaan international politicska iyo isbeddelka socda ay tahay dabaysha inaynu aragno, aynu fahanno, daraasayno, nidhaa sidaynu u gelanaa, maxaan ku rahdaa, wey sidaynu ku gelanaana maaha keliya ta inagoo Soomaaliya ku biirno oo dowlad Soomaaliyeed ka mid noqona, laakiin tiise integration haddaad maqasho, integrationku waa dowlado. Marka dee dowladaha inaynu ka mid noqono wixii noo diidaya ma jiro haddaynu homeworkgeena noqono, aynu, maxaan ku dhahdaa, qabsano oo aynu wadahadal serious gallo, walaalihiin Soomaaliyeedna aynu isfahamno. Marka dowladnimadeennu, integrationku waxba dowladnimadeenna ma yeelayo. Integrationku waxa weeyaan waa isku furan dhaqaale too dowlada la kala yahay. Taas waana inaynu taageerno, inaynu promote garayno. Waayo sababta 80 milyan oo Ethiopian ah oo halkan inoo 100 iyo dheeraad milyan oo Ethiopian oo halkan jooga, dhaqaalaheena u baahan inaynu dhex galno, in la ganacsano, in la shaqaysano. Marka integrationku jiritaankeena dhibaato kuma aha, laakiin sidaynu u gallo iyo fahamkeenna iyo halkaynu ka gelayna iyo sidaynu u shaqaysanana, dee haddii darigeenna aynu inagu is dhigna innagaa markaa daal.
Waa tahay. Su-aashan waxaan malaya dhowr jeer in laydin weydiiyey, dhaliil badan oo laydin soo jeedinaya xilligii ololaha oo la aaminsan yahay in waxyaabaha idin wiiqayba ay ahayd waxa weeye Wadani wuxuu janjeera Soomaaliya oo midnimo inta badan aaminsan yahay. Si gaar adiga haddaan ku weydiiyo, wax la yidhaahdaa intaan xogaan helayna ay sheegayaan, haddii doontaan ha qaldanaadaane, inaad xidhiir weyn la leedahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xidhiirkaasi ma qaabka dee la rumaysan yahay ee qaraabadaaba mise waa xidhiir kaloo siyaasadeed?
Artu Khadar Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya, waa nin aanu dee isnaqaano, reer Hargeysa ahaa. Dad badan oo ay isyaqaanaan oo reer Hargeysa yihiina way jiraan. Haddana dee Soomaalida qabiil baa lagu qaatay, qabiilka guud ee dee laga sheekeeya aanay ahayna, qaraabana ma nihin. Laakiin dee rag asxaabahoo, maxaan ku dhahday, is yaqaana ayaan nahay. Waxaa laga yaabaa dee dadka qaarna jeclaan lahaa inaan TV-yada soo fadhiistoon caayo. Wuu iga aragti duwan yahay, anna waan ka aragti duwanahay.
Laakiin aniga dhaqankaygaan ahayn intaan halkan soo fadhiisto inuu qof aragtidiisa maxaan ku dhahday ku caayo. Marka haddii dee dadka sidaa aaminsan ay leeyihiin Khadar muxuu Khadar u caayi waayey, taasi horena umay dhicin, iminkana ma dhacayso. Laakiin tiise Khadar dee waa nin aaminsan in Soomaali ay wax wada qabsato oo ay dowlad Soomaaliyeed dhisanto. Anna waxaan aaminsanahoon ku shaqeeyaa oo xisbi mucaarada oo waddankan doonaya inuu xukumo aan uga tirsanahay in la abuuro dowlad la yidhaahdo Somaliland. Marka waxaa noo kala dhexeeya wataas aragtidaasna, maadaama nin reer Somaliland yahay, doodaasina waa dooda ay tahay inaynu waajahnayn, ragnimo samayno oo aynaan cay ku waajihini, aan ku waajahno why muxuu maxaan ku dhahdaay sidan uu aaminsan yahay aan ku qancinano.
Dadka ee Soomaaliya xilalka ka qabanaya ee ra-iisul wasaare Khadar ka mid yahay, ee kuwa xisbiyada ku dhawaaqaya ka mid yihiin, ee kuwo kale oo leh ee dhaqdhaqaaqi dib midnimaanu samayna, ka xisbi ahaan horta idinku maxaad ka aaminsan tihiin?
Annaga waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad gaf sharci waddanka ka galay. Maxaan ku dhahdaa, waayo sababtoo ah dee xeerarka xisbi, maadaama aynu nahay waddan la yidhaahdo Somaliland oo majoritygii ummadduna ay saa isku waafaqsan tahay, qofka ka soo horjeesta fikraddaasi dabcan xaq buu leeyahay, dood buu ka leeyahay. Inagu markaa horta waa inaan dooddaa ogolaano, number one. Laakiin tiise markan inagu doodaa diidna, dee qofkii banaanka u baxaya wuxuu doono ka imanaya. Doodaas inuu qofku wuxuu doono fikraddu, waddan dee dimuqraadiya baynu nahay, xora baynu nahay, majoritygeennii inteennii badnaydna waxaynu leenahay dowlad Somaliland la yidhahda ayaanu doonaynaa, dhabnaynaga ah, dadkuna ay cod ku muujiyeen. Cid dhaqaajin karta oo riixi karta doonista dadkuna maxaan ku rahdaa ma jirto. Marka inaynaan fikirka taa ka soo horjeeda aynaan caburin ee aynu maxaan ku rahdaay ogolaano dadku inay doodaan oo ay ka hadlaan oo qofku fikraddiisa uu cabiri karo. Taasi markaa waxay joojinaysaa, anigu sida aan qabo, inuu qofnaba dabadda maxaan ku rahdaa u baxo oo wuxuu doono inaga yidhaahdo.
Doodaha qaar ka mid a dadkaasi ay qabaan waxaa ka mid a Somaliland cadaaladii iyo sinaantii iyo wax wada qaybsigii, dakhligii la wada lahaa iyo kuwii deeqihii caalamkaba si siman looma qaybsado, deegaano gaara baa la naasnuujiyaa, deegaano badan baa cabanaya oo Somaliland wax badan ku leh. Doodda ma la qabtaa?
Daartu dooda ah Somaliland cadaalad daraa jirta, dooda iyagu qaban maaha, waa dood halkan taaloon anigu qabo oo adigu haddaad si fiican u fakeraysa ay tahay inaad qabto oo qof kasta oo reer Somaliland ahi uu qabo inaanay Somaliland cadaalad fiican aanay ka socon, aanay ka jirin. Xaqiiqo taalo weeye. Haddaad bariya galbeed eegtana ma sinna. Maxaan ku rahdaay waxyaabaha mashaariicda horumarineed meelaha laga fuliyo marka laga joogo Hargeysa iyo galbeedkeeda, dee Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo waxay ka helaan waa kuwa dee fakriga isku dilaya ay tahay inaynu daweyno. Maxaan ku rahdaay fakrigaas sidaynu u daweyn lahayd ay tahay inaynu ka shaqeyno. Marka cadaalad darro way jirtaa, laakiin tiise cadaalad darrada waa inaynu halkan ka saxno. Oo maxaan ku dhahdaa?
Sidaa loo sixi karaa? Sidaa loo sixi karaa?
Dee waxaa loo sixi karaa, maxaan ku dhahday, dadku waa inay ogaadaan maanta haddii uu madaxweyne Muuse iyo dowladnimadii Kulmiye aynu aragnay, dee alternative party baa jira. Doorashaa imanaysa, Oo xisbiyo kale ayaa maxaan ku dhahday jira.
Oo dhigmo xisbiyo kale.
Habka aynu saxaynaana kaawe waa nidaamka siyaasiga ah ee aynu dejisanay ee aynu isku waafaqsannahay, laakiin tiise dee maaha meel kalan tegaya iyo meel kalan kasoo hadlaya.
Dimuqraadiyadda Somaliland oo ay ah tiir ay ku faanto, doorashooyinkan u qabsoomaya dadku aan ka qayb gelayaan ee ay u codaynayaan ciddii soo baxaysa, aynu ku bilowno qaab dhismeedka xisbiga Wadani. Wadani, adigu waxaa tahay xogiyihii guud ee xisbiga. Dabcan dee sida loo kala sarreeyo marka la eego qaab dhismeedka uu dhisan yahay, dad badani waxay aaminsan yihiin waa xisbi dad isku deegaan ay u kala sarreeyaan. Dimuqraadiyadda la doonaya in la ilaaliyo soo meelaha in laga eego ma aha?
Xisbiga dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ka gudoomiyey, aniguna xoghayay guud baan xisbigaan ahay. Anigu duruuf mar timi ayaan ku imi, maxaan ku dhahdaa, oo dee shirweyne xisbiga kumeel gaadhna waan ahay. Shirweyne xisbiga iman doona haddii Ilahay yiraahdo insha Allah. Positionskoo dhanna waa loo tartami doonaa, ka gudoomiyaha loo tartami doonaa, kaygaa loo tartami doonaa. Dimuqraadiyadduna taa weeye. Markii dambena dee golo dhexe oo reer Somaliland oo dhamme ay ka tirsan yihiin ayaa dee ii codeeyey oo maxaan ku dhahdaa i doortay. Hadda haddii shirweyne la tagana, cid kasta oo diyaar u ah in xogayaha guud soo sharaxdo, anu ma huba inaan soo sharaxi doono iyo in kale, laakiin cid kasta oo diyaar dee way u furan tahay inay soo sharaxdo soo taagto.
Xogaye, dimuqraadiyadda markaan ka eegno xagga xorriyatul qowlka, xisbiyadu aragtidooda inay marka xarrin taagantahay ka dhiibtaan, waxa la leeyahay dee meel xun bay maraysa. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha lasoo qaato adigoo ah xogayihii guud oo mas-uul sare ah oo mucaarad ah, Afhayeenkii guud ee xisbiga Wadani in laydin xidhay oo maalmaad kusoo qaadateen dee xabsiga Mandheera. Arrintaasi ilaa hadda horta maxaad qorshee ka yeelateen? Ma in laydin sii daayay baad ku qanacdeen, mise dee waxbaa jiro, sharci baad baadhaysaanoo howlgal baad ku jirtaan?
Artu dee annagu dadkii kale reer Somaliland in la xidhayay, xorriyaddooda laga qaadayay, wax la yaala waxaanu kaga duwanay ma jirto. Maantaanay dee socotaa. Dad badan oo u xidhan baa jira, maxaan ku dhahdaa, aragtidooda ama fikirkooda amaba wixii ay aaminsanaayeen amaba hadal ay meel amaba hadal ay meel andhameeyola amaba hadal ay meel ka yidhaahdeen, dad iska masaakiin oo wax yaroo fudud ay yidhaahdeen lagu xidho ayaa lagu xidhay ayaa jirta.
Laakiin xisbi mucaarada ah oo isagu
Marka run ahaantii xadhigu dawo maaha. Waana waxa dowladuhu ku dumaan ee ay ku jabaan ee ay ku burburaan. Waana caqliyad gabowday oo aan runtii waqtigeedii noolayn, waayo sababtoo ah maanta cidnaba xadhig laguma aamusin karo. Waxaa fiican in shuruucda wadanka la ilaaliyo. Xorriyatul qowlka dastuurkeena ayaa dadka xaq u siiyey inay aragtidooda cabiraan. Dadkani qoryo ma sitaan, hadday saxafiyin yihiin iyo hadday siyaasiyin yihiin, dhaliil bay sheegayaan. Dhaliisha haddii aad u aragtay inaanad qabin, soo baxo, isdaafac. Laakiin dee karti darro xun oo xukuumadda maanta haysata oo aanay isdifaaci karin oo aanay aragtidoodii cabiri karin oo maxaan ku rahdaa, xataa maanta wasiiradii maad aragtay tviyadu dooday qaban jireen, bal wasiirkeen haddaad soo hesho sharad baan bixinayaa, maxaan ku dhahdaa, wasiirre halkan soo fadhiisto oo nala dooda ma jirto. Waayo sababtoo ah cabsi baa haysa, haddaa sidaa tirahdaan hadhowta maxaa laydin odhan doonaa? Marka dee dowlad dhexdeedii askarinimo ku dhaqmaysa, dadkiina askarinimo kula dhaqmaysa, waa nidaam iyo system gaboobay weeye. Marka haddaynu xal iyo wanaag iyo horusocod doonayno, waa in shuruucda wadanka lagu dhaqmo, dadkana aan, maxaan ku dhahdaa, lagu tacadiin xuquuqdooda asaasiga ah ay leeyihiin.
Xisbi baad tihiin doorashada intii dee la shaaciyey 40% iyo in ka badan helay aqlabiyadda dadka codeeyey. Dabcan marka la eegana dee taageeradiisa leh. Markii laydin xidhay awooddiina iyo taageeradiina kumadan soo bixinaya, wax la aaminsan yahay odayaashii Ilaahay idin diray baad isoo saaray. Ma waxa weeye inta la xidho mas-uul odayaal haddana madaxweynaha laad qabayaan baad ku soconaysaan, mise awood kale aad leedihiinoo aad arrimahan oo kale kaga hortagtaan?
Inagu shacab yar oo aada iyo aad u taag daran baynu nahay. Dowladeennuna karti ay mudaharaadyo iyo howlo adag isku hortaagta ma laha, maadaama shacabkeenu laakiin xaq buu u leeyahay inuu mudaharaad sameeyo oo uu ka hor yimaado wixii, maxaan ku dhahday, uu diidayay. Annaga xadhiggaygu inuu ishii noqdo ma jecli, waayo sababtoo ah dad muwaadiniina oo lagu gafay oo la xidhay baanu ahayn.
Laakiin mas'uuliyiin mucaarad ah baad tihiin oo u igman in dowladda qaladkeeda ay saxaan, soo ma?
Waana Mas-uuliyiin xisbiya oo xaq u leh inay xukuumadda dhaliishada sheegaan, waananu sheegnaa, waananu sheegi doonaa. Iminkana waanu, maxaan ku dhahdaay, waanu sheegaynaa. Taasi nagama joojinayso. Laakiin xadhiggiinii hadday tahay, maxaa reaction uga samayn weydeen ama buuq uga abuuri weydeen ama mudaharaada usoo kicin weydeen? Annagu waxa aanu u doodaynaynu ka hadlanaa maaha annaga waxa nagu dhaca, waxa weeyaan waa mujtamaca waxa ku dhaca, waa xuquuqda mujtamaceenu leeyahay waxa ku dhaca. Waxa muhiimkii annaga maaha, waa mujtamaceena iyo baahidiisa iyo dhibaatooyinka ka jira. Annaga haddiina lagu tacadiyey inta aanu dariiqa ku jirno, waxyaabaha noogu talagalay in tacadigaasi nagu dhaco, runtii dhib weyn oo iga muuqata ma jirto.
Marka xogay waxaad leedihiin waxaanu la midnahay dadka caadiga ah la xidhaya ee dee ma garanaysaa xorriyaddooda iyo xorriyatul qowlkooda laga soo horjeedo ayaanu la midnoo, mushkilad saa weyne ma jirto.
Eg, qofka muwaadina haddii la xidho iyo aniga haddii la xidho, labadaba xuquuqdoodii baa lagu gafa. Marka anigu isku si baan u arkaa labaduba inay qalad u yihiin.
Doorashooyin ma is leedahay sanadkan waa qabsoomayaan? Xaaladna waa lagu jiraay.
Doorashooyinka arrimo badan baa ayaa saameeya. Heshiiskuna waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan ee ugu suurtagalsan in ay doorasha ay ku dhacdo. Datekaasi qabsoomi karaysa anigu iminka ma odhan karo, waayo sababtoo ah duruufaha arrintaa ku xeeran iyo waxaa jira oo xanuunkan maanta aynu arkaynaa qudhiisu qayb ka noqon karo ayaa jira. Marka dee waynu dadaalaynaa, isfahan baa jira xukuumadda iyo xisbiyada dhexdooda in arrintaasi laga wada shaqeeyo. Waanay socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allah in guul laga gaari doono si doorasho inoogu dhicilay.
Guddiga doorashooyinka markuu ka taagan yahay iminkana qaabkan cusub ee Somalilandba ku cusub loo dhisay, sharci looma haya baa laleeyahay. Xukuumaddu waa iska aqbasha. Gadaalla waxaa dhici doonta inay tiraahdo meel aan marinan weynay qaabkan loo dhisay ee beesha caalamkuna doonayso in xubnihii hore iyo sidana wada shaqeeyaan. Idinku ma waxaad ku qanacsan tihiin in dhowr guddiyo is hoos yaac iyo tii hore iyo tan iyo wada shaqeeyaan baa wax saxi ka soo baxaya?
Isfaham baa jira in dariiqan doorashada lagu galo oo xisbiyada iyo partnerskeeni caalamiga ahaa iyo commissionka iyo kulligoodba ka dhexeeya. Marka isfahamka inaan anaguna ku shaqeyno, ideal maaha, wixii ugu wanaagsanaa aynu heli karanayna maaha, laakiin tiise waa wixii laga maarmi waayey. Marka dee waxaa la dhahdaa haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa, marka xidigaheena iskaga
Saasuu maal sii yeelaya. Waatay ugu dambeyn xogeeye, adigoo soo koobaya barnaamijkana ka baxaynaya, maxaad fariin usoo jeedinaysaa shacabka Somaliland ee halkan kaa daawanaya?
Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa maanta waqti adag baynu ku jirnaa, xilli adag oo maxaan ku rahdaa xanuuna jiraan baynu ku jirnaa. Talooyinka layna siinaya xanuunkaa ku waajahan inaynu qaadano. Siyaasiyiinta Somalilandna mid baan usoo jeedinaya, waxaan usoo jeedinayaa maanta arrinta Somaliland gobol waqti adag maxaan ku dhahdaa waqti adag baa ayaa gobolka oo dhan ka jira, isbedel weyn baa maxaan ku dhahdaa ka socda. Arrintaasi hogaamin ayay maxaan ku dhahdaa u baahan tahay. Arrintaa waa in tala fiicanna laga bixiyaa, ciddii talo wanaagsan haysaana ay talo fiican ka bixisaa. Laakiintiise sidii 60kii inagu dhacday si aanay Somaliland mar kale ugu dhicin, waa in arrintaasi wada tashi iyo xal qaran maxaan ku dhahdaa lagu galo, oo aanu qofnaba ku fikirin, ama madaxweynaha ha noqdo ama cidda hogaaminaysa ha noqotee, sidii uu lugta maxaan ku dhahdaa u qaban lahaa. Arrintaasi waa in kalsooni dhexdeena ay abuuranto sidii aynu u wada shaqayn lahayn, aynu uga soo saari lahayna wax dadkeena midho dhal u noqdo anfaca.
Aad baad mahadsantahay xogeeye.
Aad baad mahadsantahay.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkan marti inoogu ah xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Celi jooga barnaamijka idinla socodsiinayey, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you very much.